Kusoo dhawaada casharkeeni galaaskii cashar ee sheeko. Casharka maanta waxaan ku baran doonaa ba ta ja'da. Maanta casharkeeni waxa weeyaan qaadanaa waxa weeyaan ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha. Casharkeeni intaas inagu joogay, arday. Iminka waa qaybtii su'aalaha. Xaliim, istaag, akhri casharka iminka. Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha. Ardayda sacabta, Xaliimo way garatay casharkii. Xaliimo, waxaa la gaaray qaybta sheekada. Waxaad ardayda siinaysaa sheeko yaro qurux badan oo ardaydu wax ku qaataan, micno leh. Kusoo dhawaada, ardayda, sheekada Xaliimo. Xaliimo, sheekada waxay ku saabsan tahay saaxiibtinimada digaagga iyo gorayada. Waa maalin qurux badan oo cadceedu soo baxday, geedaha iyo cagaaran oo buuxiyay ubaxyo midabyo kala duwan. Dhulka fidsan waxaa ku noolaa digaag la odhan jiray Digaag Dheereeya iyo amba gorayo la odhan jiray Gorayo Dheereysa iyo Bakayle Buuba. Gorayo Dheereysa wuxuu ahaa mid firfircoon oo orodka ku fiican, halkaa Bakayle Buuba ahaa mid degan oo caqli badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Bakayle Buuba wuxuu arki jiray Gorayo Dheereeya maalin kasta ordaya si uu soo ururiyo cunto. Bakayle Buuba ayaa damcay inuu saaxiib la noqdo Digaag Dheereeye amba Gorayo Dheereeye si ay iskuga kaashadaan helitaanka cunto iyo difaaca khataraha. "Subax wanaagsan, Gorayo Dheereeye," ayuu yidhi Bakayle Buuba. "Waxaan jeclaan lahaa inaan saaxiib kuu noqdo, aan kaa caawiyo helitaanka cunto." Digaag Dheere wuxuu ku farxay fikraddii, wuxuuna yidhi: "Subax wanaagsan, Bakayle Buuba. Saaxiibtinimo wanaagsan waa mid lagu faano. Waa inaan isku xidhno xooggeena iyo maskaxdeena si aan u helno cunto, aan isku ilaalino khatarahana, si wadajir isku difaacno." 2 maalmood kadib waxay isku yimaadeen si ay u raadiyaan cunto. Digaag Gorayo Dheereeye wuxuu orday si dhaqso ah, wuxuu helay geedo badan oo miro leh. Halkaas ayuu ku yidhi: "Bakayle Buuba, waxaan helay geedo midho leh, laakiin waa inaad taxadartaa. Waxaa jira shimbiro waaweyn oo ku nool geedaha." Bakayle Buuba wuxuu isticmaalay caqligiisa si uu jidka ugu nabdoon loo maro geedaha. Wuxuuna ku taliyay: "Waa inaan dhowaano geedaha marka habeenku soo dhaco, markaasaan shimbiruhu way hurdaan." Sidaas ayay yeeleen, waxayna heleen midho badan amba cambayaal badan, waxayna bilaabeen inay wada cunaan, ay wada raaxaystaan cunto macaan. Waqtigaas kadib waxay noqdeen saaxiibo isku xidhan oo mar kasta wada socda si ay u raadiyaan cunto iyo inay iska difaacaan khataraha. Digaag Dheere iyo Bakayle Buuba amba Gorayo Dheereeye iyo Bakayle Buuba waxay barteen in xoog iyo caqli markay isku daraan ay heli karaan xal kasta, ay ka badbaadi karaan khatar kasta. Saaxiibtinimadu waxay noqotay mid waarta oo dhammaan xayawaanka duurka ku nool oo dhan ay ku dadaan. Arday, casharka maxaad ka faa'iideen? Wadajirka ayaa wax lagu gooyaa.